Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aala baan isku iman jirnay. Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan naga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. In badan, muddo dheer ayaa iigu dambeysay inaan bartan iyada ah ee Cali Dhaqan aan video aan soo dhigo sidii aan markii hore aan soo dhigi jiray ee ahaa joogtada ahayd. Sidaa darteed, hawlo jira darteed iyo haleel la'aan darteed ayaan, maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyadaas ayna u suuro gelin inaan bartan iyada ah aan kusoo gudbiyo fikirkaygii aan kusoo gudbin jiray iyo sida anigu aan wax u arko, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay gobolka iyo hadday tahay dalkeenaba. Sidee doontaba ha ahaato, muddo dheer kadib waxaan rabaa maanta reer Falastiin ee ay dhibaatadu gaadhay in iyadana aan una duceeyo, sida anigu aan u arkana iyo sida maxaa la yidhahdaa caalamka iyo sida ay wax yihiinna inaan iyada bartan aan kusoo gudbiyo. Sidoo kale, markii hore bartan waxaan kusoo gudbin jiray sida anigu aan wax u arko, iminkana sidii oo kale sida anigu aan wax u arko unbaan kusoo gudbin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa walaalaha cusub ee kusoo biiray bartan iyada ah, iguna dhiirigeliyey inaan videogan aan maanta aan soo duubo oo aan soo geliyo. Sababtoo ah markii hore waa run, YouTube-ka si fiican ayuu u socday, hadday tahay subscribe-kiisa iyo hadday tahay daawashadiisaba, iyadoo ay si fiican ay u socoto ayaa waxaa dhacday ina anigoo aan hawlo jira ama haleel la'aan darteed aanan wax u soo gelin waayey. Saa darteed, laakiin inta dambe waxaan arkay YouTube-kaygii oo si maasha Allah halkii uu joogay laba jeer iyo saddex jeer ka tallaabsaday oo isbeddel fiican sameeyey. Waxaan arkay walaalo badan oo igu dhiirigelinaya in aan fiidiyodeydii aan soo duubi jiray ama aragtideydii koobnayd ama sida anigu aan falanqaynta anigu aan u arko bartan iyada aan kusoo gudbin jiray. Walaalo badan ayaa igu dhiirigeliyey in aan barta sideedii aan fiidiyoda aan usoo dhigo kolba sida ay iigu suura gasho hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan iiga mahad celinayaa walaalaha cusub iyo walaalihii horeba iyo dhammaan cid kasta oo igu dhiirigelinaysa in aan YouTube-kan aan halkiisii aan kasii amba qaado oo aanan ku daynin sida uu yahay ama inta dambe. Saad wada ogsoon tihiin, 2 sano ku dhowaad wax, maxaa la yidhahdaa, joogtayn ah oo aan, maxaa la video oon bartan iyada aan soo dhiga ma jirin. Waxaa iigu dambeysay maalintii 7dii Oktoobar 2023kii ayaa iigu dambeysay video aan bartan iyada aan soo geliyo. Wixii intaa ka dambeeyey wax videoya haddaan soo geliyana way kooban tahay ama waa wax kooban ama munaasabado darteed ayaa weyn, laakiin video aan joogtayn inta aan kaameeradayda aan shito, aan u fadhiisto oo aan duubo oo aan ama fikir aan ummadda usoo gudbiyo way kooban tahay. Marka sababta aan u joojiyey iyo sababta aan maanta aan videogan u duubayana waan isku xidhay hadduu Ilaah yiraahdo. 7dii Oktoobar ayaan joojiyey, wixii ka dambeysay wax videoya oo aan niyad aan u hayay oo aan, maxaa la yidhahdaa, ama moral oon usoo duubay ma jirin. Sababta aan usoo duubin waxay ahayd in xasuuqaas iyo dhibaatadaas iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada lagu hayo dadka walaalaheena, gaar ahaan riiqasa, ayaa ii suuroobi weyday in aan moral ahaan aan u waayey inaan videoyo aan soo duubo. Saas darteed aan waxaana dadka caadiyan ku xiran wararka xoogga u daawada ayaan ahaa. Marka xoog iyo xog ayay ii taabatay inaan ka soo hadlo amase, maxaa la yidhahdaa, video aan kolba soo sameeyo. Min maalintii lagu duulay Qasa ee Qasa la baabi'iyey ilaa maantadaas, waxaa la yidhaha way kooban tahay. Haddaan video soo dhigo, video kooban weeyaan amase waa video munaasabadeed bes, laakiin video sidii aan routine-ka ahayd ee soo samayn jiray aan usoo samaynaya ma jirin. Marka sababtaabaan markii hore aan u joojiyey moraal iyo maxaa waxaan u waayaheed anuu arkaya dadka walaalaha ee xasuuqa iyo dabargoynta iyo dhibaatada iyo barakicintaas lagu hayo darteed ayaan, maxaa la ayaan u joojiyey ahayd.
Waa run, aniga dareenkayga ama se dameerkayga darteed unbay ahayd oonu joojiyey, iguma qasbin, xayiraad kale igumay dhicin, taas ayaan u joojiyay. Marka maanta sababta aan maanta aan maxaa la yidhaha videoga aan u duubaynaa, marka laga yimaado dhiirigelintiina, marka laga yimaado YouTube-ka oo fiican oo maasha Allah meel fiican maraya oo halkii uu ku joogay laba jeer iyo saddex jeer kor uga kacay, marka laga yimaado maalmahan ama toddobaadkan dhexdiisa, ama Isniin ha noqoto ama Salaasa ha noqoto, aduu toddobaadkan ilaa toddobaadka soo socda waxaa la filayaa inaad xabad joojin ay ka dhacdo Qasa oo dadka walaalaheena waa walaalaheen xaqiiqatan. Ina almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yaa leh oo Ilaahay baa qof kasti oo muslina ama muslimiintu inay walaal yihiin oo diinta Islaamku ayna walaalaysay Ilaahay ayaa inoo sheegay. Marka saa darteed waa dad walaalaheena. Xadiiskiina wuxuu ahaa muslimku iyo muslim kale waxay isku yihiin kalbunyaan, haddii ay mid ka mida ay dhinac u xanuuno ama xubin ay xanuunato, xumadaasi xubintaasi xumadda waxay u qaybisaa xubnaha kale oo dhan ayay u qaybisaa. Marka aad iyo aad qof kasta oo muslim ah oo maxaa la yidhahdaa damiir islaamnimo ay ku jirto, damiir iyo ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa bini'aadantinimo uu ku jiro, uu ka damqaday dhibaatadaas iyo xasuuqaas. Waa 100,000 ku dhowaad wax dhimasho ah. Laakiin adduunka waxaan ogaanay oo aan barannay wejigiisa saxda ah, wejigii markii hore aan ka naqaanay iyo wejiga hadda aan ku aragnay ee saxda ah ayaan baranay. Iska markii hore wejiga wuxuu ahaa mani awaalah oo peena ayuu ahaa, laakiin hadda waxaan ogaanay, waxaan baranay wejiga dhabta ah ayaan ogaanay. Dadka qof kasta oo damiir leh oo bila'aadantinimo marka laga yimaado diinta bila'aadantinimo leh waa ka damqaday, waa ka damqaday dhibaatadaas xasuuqaas lagu hayo dadka walaalaheena. Ilaahay ha ka dulqaado xaqiiqatan dagaalkaas waxaa ka joojin kara Ilaahay. Inuu dagaalkaasi socdo na Ilaahay ujeeduu ka leeyahay. Ilaahay uma waayin inuu ciidan usoo diro, Ilaahay uma waayin inuu dhibaatadaas uu ka qabto ama ku joojiyo, laakiin wuxuu Ilaahayna tusaya munaafaqada caalamka ah iyo wadanada la yidhahdo adwal daw, wadanadan ku xeeran ee hadday tahay Masar, hadday tahay Syria, hadday tahay Libnaan iyo hadday tahay Urdun ama Jordan, sida Jordanisa u taqaanin. Wadanadaas waxaa la yidhahda wadanada maxaa dowga la yidhahda, waa intan ku xeeran Falastiin ku xeeran, inta ay u jiraan shacabkooga inta ay yihiin waa inta u badan waa dad isdhaldhalay oo walaala weeyaan. Laakiin maxaa dhacday Masar marka meeshan Rafax la yidhaahdo, qaarkana jannaa ka jirta, qaarkana naar baa ka jirta. Halkana cuntadii ayaa ku khasaaraysa oo gaariyadii cuntada waday ayaa ku khasaaray, cuntadii ay ka dhacday. Halkanna waxay dadku ay cunaan ayay leeyihiin. Markaas Ilaahay wax badan ayuu ina tusayaa, wax badan ayuu ina tusaya. Marka Ilaahay horta ha ka dulqaado dhibaatada ay ku jiraan, Ilahay baraka ka qaadi kara. In cid kasta oo ku shahiiday oo gacan xaq daran dadkaas ay adduunka meesha waxaa ku dagaalamaya waa adduunkii oo dhan weeyaan. Adduunkii oo dhan baa meesha ku dagaalamaya, dadka baabi'inayana waa adduunkii oo dhan weeyaan. Marka waa sida iyagu ay arkaan, sida iyagu ay rabaan, sida iyagu ay doonaan ayay u arkaan maxaa la sida wanaagsan, sida iyagu ay rabaan ayay u arkaan dimuqraadiyadda, sida iyagu ay rabaan waxay u arkaan. Kay doonaanna cadow bay ka dhigaan, kay doonaanna sadiiq bay ka dhigaan, waa sida iyagu ay doonaan. Marka toddobaadkan dhexdiisa ilaa toddobaadka soo socda waxaa la wadwadaa in heshiis xabad joojin meesha maxaa la yidhaha laga sameeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto tu dhab ah, waxay inay noqoto tu lagu hirgeliyo ayaan rajaynaynaa. Sida uu sheegayay Trump, toddobaadkan dhexdiisa ama Isniinta iskaba dhiba ilaa iyo toddobaadka kale ee soo socda, macnaha Isniinta ilaa iyo inta laga gaaray Jimcaha dhexdeeda waa dhici kartaa inuu heshiis u dhaco oo xabad joojin la sameeyo. Marka maalintii aan joojiyey waxay ahayd maalintii Gaza dagaalka lagu qaaday 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ayaan joojiyey ahayd. Maanta oo ay Axad ay tahay ama oo caawa ah Axad ay soo galayso, bishuna ay tahay 5-tii bishii toddobaad, ayaa la wadwadaa in heshiis laga sameeyo oo wada heshiisiin loo sameeyo ama xabajoojin loo sameeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka taas iyo taas baan ayaan isku xidhanaa. Marka qof kasta oo muumina, qof kasta oo muslim ah, waxaa looga baahan yahay inuu wax kasta uu awoodo uu u samayn karo. Waxa ugu yar waa duco weyn, inuu usoo duceeyo uu yidhaaho Ilaahu dhibaatadan iyo xanuuqan Ilaahu ka qaad ummadda. Intaabaan rabay inaan la wadaago. Intaan isugu iman doona kan kula mida, waxaan inaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.